اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إلهي baa mahadle, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad Ilaahay baa le. Ilahay halkan isku keenkeenay baa mahadle. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, soo dhowaa baan leeyahay. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, Axmed Yaasiin Shaacale ayaan le soo dhowaa baan leeyahay. Wasiirada soo dhowaadaan leeyahay, wasiiradii hore baarlamaanka, salaadiinta, cuqaasha, dhammaanba soo dhowaadaan leeyahay. Nuxurka waxa weeye, gobolku waa nabad, Ilaahay baa nabad ka dhigay. Waa hooygii nabadda, waa hooygii tacliinta, Ilaahay baa nabad ka dhigay. Waxa weeye, waxaan aad iyo aad weliba u soo dhowaynayaa Suldaan Saleebaan Ismaaciil oo suldaankii gobolka ugu da'weynaa ahaa ama uguba horreeye ahaa, oo isagu soo afjaray shaqaaqadii yare bariga. Aad iyo aad baan u salaamaya adeerkay, waana soo dhowaynayaa. Ta kale labaad, waxaan leeyahay sidaa tolkay yidhaaheen, war waxaan leeyahay in adeerkay Suldaan Wabar, waar tolkaa la qaado, iska soo hoyo, ama awalba qurbajoog baad ahayd ee qurbaha ay ku noqo. Waayo, waxa weeye, magaca iyagii baa dishay, magacii salaadiintaa dishay. Oo maanta suldaan waa laga cawdbilaysan, Allah uunbaa laleeyahay marka suldaan la arko. Waa magacii baa dishay. In adeer, nabad baa lagu ogaa suldaan magaciisa, inuu marada ku kala celiyo dadkaa lagu ogaa, inuu wixii ummadda ka maqan u doonaa lagu ogaa. War waxa weeye, qoriga iska dhigoo kaalay oo soo hoyo isaga. Intaasaan leeyahay. Inta kale waxaan leeyahay wafdiga xukuumadda ee inta badan halkaa sagaalka cisho u joogay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeye, loo cidna loo daba fadhiisan maayo nabadda. War dowladdaa ka mas-uula, qarankaa ka mas-uula. Qaran baynu nahay, qabiil waan ka baxnay, qaran baynu nahay. Qarankaa nabadda ka mas-uula. War gacanta ku qabta nabadda, cidna ha uga daba fadhiisanina, cidna ha u daba fadhiisanina, walaa suldaan, walaa caaqil, walaa nin kaloo sheegta, ninna ha u daba fadhiisan. Gacanta ku qabta Cabdiraxmaan. Nabadda dowladdaa ku shaqada gacanta ku qabato. Annaguna waa idinla shaqaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.